Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayd subscribe-ta, like-ta noo saarto. Aad baad umahadsantihiin. Subscribe-ta iyo like-ta naga ilaawin. Aad baad umahadsantihiin mar labaad. Maanta waxaan idii hayaa xalfad weyn oo ka dhacaysay magaalada Nairobi ayaa lagu arkayey iyagoo weliba habisi siinaya Khadramiix Khaliil iyo Suldaan Seeraar oo habisi siinaya ayaa baraha bulshada lagu arkayey, iyadoo weliba laleeyahay ilmaadeernimo iyo oo magaranaysaa ehelnimo ayay u siinisay. Laakiin dad badan ayaa siyaabo kala duwan arrinkaa uga hadlay, iyagoo weliba sheegayay in xidhiidh uu ka dhexeeyo, xidhiidh hoosaada, sida habka laysku siinayo iyo qaabka weliba quruxda badan leh ee weliba habka laysku siinayo. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo.
Geedigii intuu hanad gorgora gudur ugu jidijiiday eloo gasaasay wiil aynu garanayno, jeragoontu geedi dhiig ku baxay goosan midhihiisa uguboobay ruuxii ka guda raadka geesigay. Haddii godolka aayaa midnimo looga jiro gaaga, garwaaqsada dadkaygow, garwaaqsada dadkaygow, inaan gacan sarraydo.
Muuqaalka haddaad ila soo daawatay, bal muuqaalkan labaadna ila daawo.
Ina adeerkay.
Walaashii qaali.
Ina adeerkay aan ku dhinto.
Caawa Boqortooyo as heshay.
Allah, maxaan ku jecelahay.
Dhiiga
dhiiga, alla dhiiga dhiiga, soo maaha? Ukaa boqortooyo, boqortooyo laba maaha.
Labadaba waad ila soo daawatay, labada muuqaal ee uu marna habka siinayo, mar uu dhunkanayo, mar magaranaysaa ay wada socdaan. Horta waxaan leeyahay baraha bulshada dad badan oo weliba kala duwan ayaa ku arkay oo siyaabo kala duwan arrinkaa uga hadlayay. Haddii muuqaalku mar walba ku soo gaadho, waa inaad mar walba sida ugu quruxda badan leh aada uga falceliso ee inaad inta xun ka raadiso maaha. Dad badan ayaan arkayay oo siyaabo kala duwan uga hadlayay. Fanaankan waa fanaan Soomaaliyeed, iyaduna waa tiktokarad, halka uu fanaankani ka yahay fanaan geyga Soomaalida oo dhan u fanaana. Waayo markaad fanaan tahay, fanaan ma tihid reerkiinoo keliya ma tihid, ee qof kasta oo heestaada dhegaystaba fanaan baad u tahay. Waayo heestii waxaa lasoo dhigayaa public, intaasoo kun oo qof baa daawanaya, intaasoo kun oo qof baa ka falcelinaya. Waxyaabahan aadka ku arkay baraha bulshada ayaa ah in heesuhu ay noqdaan kuwa viral ah oo weliba baraha bulshada aada ugu qarxa. Heesihiisa kuwa ugu badan 20 milyan, 10 milyan, 5 milyan, adigu wax 1 milyan ka day ama ka yar ma daawadaan heesihiisa. Soomaaliduna waxyaabahay aadka ugu dareeraan waa waxay jecel yihiin ama waa waxay ka heleen. Arrinkaa marka taa ka imaado, iyaduna waa tiktokarad baraha bulshada aada looga wada yaqaano oo weliba aada uga caana. Aaladda TikTok ayay ku jirtaa, iyadoo weliba baraha bulshada sida ugu wanaagsan ku jirtaa. Dad badan ayaa baraha bulshada kusoo galaa waxyaabo aada u khaldan iyo weliba qaar waxaaya. Iminka dadka baraha bulshada cayda ku jooga sida Xuseen Ojey, Daahir Cali Sow iyo dad kale oo kala duwan oo weliba aflagaado ku jooga oo weliba say wax u caayayaan aad aada uga yaabayso. Marka la yaabi maayo oo waayo dadna cayba kusoo baxaan, dadna talentiba kusoo baxaan. Iyadu talentigeeda kusoo baxday. Dad fara badan oo kala duwan waan ku arkay baraha bulshada oo weliba aada iga yaabiyey. Marka dadka badankoodu weliba aad bay ugu mashquulaan haddii ay arkaan laba qof oo isku dhegan. Marka waxaan leeyahay arrinkaas hadduu xaqiiqiyay, dadka reer Commentland ayaa sheegi doona. Taasaan kaga imanaya dowladda Commentland, aad baan u salaamaya. Waxaa baraha bulshada ka jira Omar Barbar oo ka hadlayay isagu Jabra, wiilka Jabra la yidhaahdo oo aad qabyaalad uga hadlaa oo mar walba kusoo shaacbaxay, dadkuna ay baraha bulshada aada uga yaqaanaan. Bal ila daawo Omar Barbar oo ka hadlaya arrinkaas oo weliba xaqiiqadiisa ka hadlaya. Ila daawo muuqaalka.
Guri ma ku leeyahay Garowe Jabra? Kuma laha. Isaga iyo Morgan abtigiis. Gabar yaroo Luusina baa u timid oo jacayl bay wada jileen. Markay jacaylka wada jileen, meeluu gabadhii geeyu garan waaye, ilaa waa nin hotel degane. Qofka ma inaad boombala ka dhigtaan oo aad hadba magaalo geysaan oo sawir lala soo gala keliya? Noloshiisuu idiin sacrifice gareeyey oo qabyaaladiista noqdee, mustaqbalkiisii buu idin dhaafsaday. Haddaad wax taraysaan, cid wax taraysaan, faanka intay iska daysaan. Jabra waa cunug yara oo aad qabyaaladiista ka dhigteen oo aad mustaqbalkiisii seejiseen. Yaa guri siiya. Iskalaaji Garow yimid, guri baad siiseen. Kabtan Ayuub Garow yimid, guri baa la siiyey. Deni baa siiyey labadaba iyo dowladda iyo nidaamka. Hay-ad baad u furteen Iskalaaji. Cunuga la yidhahdaa Jabra.
Isagoo caana oo caana caandhalaya oo cid walba viewskiisu cirkaa ku dhegan yahay buu idiin yimid oo Soomaalinimo taagan. Hoos baa u dejiseen, qabyaaladiistaa ka dhigteen. Gurina ma haysto, hotel buu degan yahay. Isagoo baqayuu soo galaa liveka. Mar wuxuu fuulaa kobadiinka, mar wuxuu fuulaa dhulka, mar wuxuu saasuu yidhaahdaa. Ishiisa bal si fiican u fiiriya. Jabre waa cunug yaroo maskiina. Awood ma u yeelan weydeen? Waa Cabdiraxiin Ibraahim Morgan baa abti u ah. Asaga iyo Morganba guri kuma laha Garowe. Morganna madaxtooyadu qolku yaalla seexdaa, halkaasa lagu hayaa, ma hadli karo. He can't talk. Qof kale oo Majeerteen hadli karana male aan ka ahayn inta tunka waaweyn. Ma fahanti? Marka aniga runtaas baad igu disheen, iina dabagasheen. Soomaali Maxamed waxba uma haysto. Aad Majeerteenoo faanaysaan oo aad Soomaali kala rabtaan inoo faantaan, Jabre guri uga dhisa Garawe, markaasaan qancayaa. Waxbana idinma haysto. Garawe Jabre guri uu leeyahay uga dhisa. Qabyaaladiistaad ka dhigteen, bilaa mustaqbal baad ka dhigteen. Cunugaas social media uu leeyahay, activate weeye, Facebook buu leeyahay, wax walbuu leeyahay.
Waa ku dhaartay ninkii Cumar Barbar ahaa, meeg caadiya ayuu qaatay, meeg caadiya. Wuxuu dhahay: "Majeerteenow, ninkaa Jabra ah ee dhalinyarta ah ee dartiin qabyaaladiistaha u noqday, war hoteelka ka saara," buu yidhi, "guri siiya." Waa runtiiniyow, intii qalbadeeda ku jirta ayuu dhahay Cumar Barbar. Wallaah, ninkan runta ugu imow. Ilaahay subxaana watacaala ninka wuxuu ku manaystay ee uu waxaase cadowa uu u yeeshay waxaa weeye run baa indhaha laga saaray. Run buu sheegayaa. Waa kii lahaa de waxa laygu haysto ee lay dhibaateynaya waxaa weeye ay ii noqo baa laygu dhahay, anna waan diiday buu yidhi. Yacni dad gaara waxay ku dhahayaan waxaanu ku amarna samee, anana waxbaanu ku siinaynaa. Isna wuxuu yidhi: anuu ay noqon maayo weliga yaalahay, wixii afkayaa ka soo baxa maskaxdayduna ay maagto ayaan ku dhawaaqaya. Maanta markii lasoo noqday reerkiisii horta waa ku madhay maanta, laakiin way iska cafin doonaan, dee kaftanku waa jiraa. Laakiin ninkaa Jabra ayuu u hadlay, wuxuu dhahay: ragga kale idiin imaanta waa maamuustaan, sida Kabtan Ayuub, Iskalaaji, raggaasoo dhan guryo ayaa siiseen, lacaga ayaad ku faraqdaan, madaxtooyada ayaad ka casuumtaan. War inanka yar baa ka muhiimsan buu dhahaa, waa ilmo yaroo mustaqbal leh, annaga islagaan yar anigu. War wuxuu dhahay ilmaha yar ee dartiin qabyaaladiistaha u noqday, war guri siiya. Xataa jacaylkiisi guri ula gala ayuu waayay dhahay. Ilaahay waa ku dhaartay, waxa meeg waa dhaafay, waxa meeg waa dhaafay. War cafiyo masaamaxa Jabro, waa kugu dhacday taliya, waa kugu dhacdee. Nin soo rogaal celinaya ayaa ku qabtee. Cafiyo musaamax, inaad wax heshana waa laga yaabaaba dee inuu ku hadlaa laga yaabaaye. Xoogaa waxaad qalbiga ku haysa buu ninku kuu dhahaye. Commentiga ugu qor, waa mahadsanta. Annagana waa ku salaamaynaa, asalaamu calaykum. Meegaas hal iyo laba bal kasoo dhaha reer commentiga, caawa saq dhaha wax duubayaa.